اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. الحمد لله حمدا كثيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, siiradii nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxaan toddobaadkii hore aan ka soo hadalnay caamulxusn, sanadkii murugta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadkaa aad buu u murugooday. Adeerkii baa dhintay, Abu Taalib, oo nebiga difaaci jiray calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydiisii caqliga badnayd, Khadiija bintu Khuwayli, ayaa dhimatay sanadka oo nebiga mar walba ag taagneed calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaa 10aad wuxuu nebigu tegey calayhi salaatu wasalaam Daa'if. Markuu ree Maka uu ka quustay, ay dhibeen, ayuu is yidhi nebigu, waxaa laga yaabaa reer Daa'if inay kuu gurmadaan ay kuu kaalmeeyaan. Laakiin reer Daa'if Nebi Moxamed way soo shiideen sala allahu calayhi wasalam, ilaa ay dhiig ka yaaciyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sanad aad u murug badan ayay ahayd sanadkaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u murugooday. Waxaan caawa eegi doonnaa hadduu Alla yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nebigiisa u reexaynaya Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Nebigaa la leeyahay, nebi Allow, Ilaahay baa ku doortay, rasuulkii Ilaahay baa tahay. Adduunkan haddii lagu dhibo, naxariis iyo khayr iyo wanaag ayaa kuu dambeeya rasuulkii Ilaahayow. Nebiga ayaa la dalxiisinayaa calayhi salaatu wasalaam. Waa leylatu alisraa'i waalmicraaj. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la kaxaynayaa, samooyinkaa la geynayaa. Ilaahay mu'miniinta waxa u diyaariyey janno iyo wanaag iyo khayr ayaa lasoo tusayaa. Darajada uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay lasoo tusayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu soo arkayaa gaalada iyo dhibaatada sugaysa ayuu soo arkayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa habeen quraad. Isra iyo Micraaj ayaa la yidhaahdaa. Isruhu waa nebiga oo la dheelminayo calayhi salaatu wasalaam. Maka laga kaxaynayaa, Baytulmaqdis ayaa la geynayaa. Micraajkuna waa nebiga oo Baytulmaqdis laga kaxaynayo calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo samooyinka la marinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii hadduu ku casuumi, uu ku soo dhoweyn, waxaad soo raacdid ayuu kuu samayn. Baabuur buu kuu soo diri, haddaad ka fog tahay diyaarad buu kuu soo diri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la soo dhowaynayaa, Ilaahay baa soo dhowaynaya. Wax uu soo raaco ayaa loo soo dirayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Insaankan way ilbaxay, diyaaraddu maanta socodsiiyo, hawadaasuu marinaya diyaaradda. Odaygii iyo islaantiisi iyo carruurtiisi iyo aqalkii oo dhan bay waddaa, hawadaas ay maraysa. Ilaaha raxmaanka ah, Ilaaha shay walba kara, shay walba abuuray, miyuuna karin inuu nebigiisa u soo diro wax duulo oo kaxeeya? Ilaahay waa karaa subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo Maka jooga, gurigiisii jooga nebigu, Xamsa iyo Jacfar ay ag hurdaan nebiga oo nebigu u dhaxeeyo calayhi salaatu wasalaam. Waa sanadkii 12aad, yacni 12 sano ayaa nebinimada laga joogaa. Isaga oo nebigu u hurdo, sak dhexe ay tahay, ayaa saqafkii gurigiisa nebiga ayaa kor loo qaaday calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa soo galay malaku Jibriil iyo Miikaa'iil baa soo galay, laba malag. Nebigaa la qaaday calayhi salaatu wasalaam, waa lala baxay. Biyaha Zamzamka agtiis ceelka ayaa nebiga la jiifiyey calayhi salaatu wasalaam. Laabtiisii sharafta lahayd ayaa la jeexay, waa la maydhay. Ma dhimanayo, waa qudrad Rabbi weeyaan subxaanahu wa tacaala. Biyihii Zamzamka ayaa lagu maydhay, waxaa laga buuxiyey cilmi iyo nuur ayaa laga buuxiyey. Malaku Jibriil ayaa maydhayey, kadibna waa loo hagaajiyey, waa loo xidhay calooshiis. Garabka ayaa laga shaambadeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, shaambaddii nebinimada ayaa lagu dhuftay. Waxaa loo keenay nebiga buraaq, xayawaan la yidhaahdo. Culummadu waxay ku tilmaamaan ama nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa, waa xayawaan cad buu nebigu yidhi oo dheer, dameerka way ka dheer tahay, baqashana way ka gaaban tahay. Ambiyadii hore ayaa raaci jirtay. Kaanat yacni waxay ahayd ambiyada Nebi Ibraahim ayaa markuu soo booqanayo inankiisii Ismaaciil, Ilaahay waa soo saari jiray. Ambiyada markay samada loo qaadayo daabadaasay soo kori jireen. Buraaq ayaa magaceega la yidhaahdaa. Buraaq yacni waxay culimmadu yidhaahdaan waxay ka timid barq, hilaaca ayay ka timid. Way orod dheer tahay sida iftiinka oo kale. Insaankii oo maanta diyaarad orodsiinaya, maxaad u malayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa u soo diray xayawaanka buraaq la yidhaahdo, taasaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Orodkayga waxay dhigaysaa lugaheyga meesha indhaheegu ku dhammaado, sida u dheeraynayso ayay dhigaysaa. Waxay leedahay laba baad bay leedahay. Jibriil baa dhinaca midig ka xiga, Miikaa'ilna dhinaca bidix ayuu ka xigaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam way la duushay daabadaas, buraaqdaasi way la duushay nebiga. Sida u soo socotay ayay Baytulmaqdis ayay timid. Baytulmaqdis ay maanta Yahuuddu haysato. Masjidka qofka ku tukada uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay 500 oo salaadood salaadda aad ku tukatid, yacni Maka qofka ku tukada waa 100,000 oo salaadood, Madiine qofka ku tukada waa maxaanku idhaahdaa waa 1000 salaadood ayay la dhigantaa salaadda aad ku tukatid. Baytalmaqdis 500 oo salaadood bay la dhigantay. Meeshaa Yahuuddu maanta ay qaateen, ay ku ciyaarayaan, ay hadda ay duminayaanba, meeshaasi waxay ahayd meeshii ambiyada Ilaahay laga soo diri jiray ayay ahayd. Meeshaas ayaa nebiga la keenay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa fardadeeda albaabka xalaqada ayuu nebigu ku xidhay calayhi salaatu wasalaam daabadiis. Acqilhaa watawakal, xidho shayga oo Ilaahay taa saaro. Nebigu ma oran waa loo ilaalinayaa dabcan, haddana nebigu ma oran calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ii ilaalinaya. Albaabka ayuu ku xidhay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkii galay Bayt almaqdis. Wuxuu nebigu arkay ambiyadii Ilaahay oo meeshaa joogtay ayuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Aadam, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise, ambiyadii Ilaahay ayuu Ilaahay iskugu keenay meeshaas. Ilaahay muuna wax walba karin, qubuurtooda laga soo saaro, xaggaasaa la keenay ambiyadii. Culimmadu waxay leeyihin waxaan ka faa'iidaysanaynaa, awal waxaa haystay Baytalmaqdis imaamnimada waxaa lahaan jiray Yahuudda oo laga dambeeyey. Waxaa la leeyahay hadda kadib Bani Israiil maadeen waan iniga beddelayaa imaamnimadii. Nebi Moxamed baxaya calayhi salaatu wasalaam.
Isagaa la wareegaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaggaasuu ku tujinayaa ambiyaadii Ilaahay iyo rusushii. Imaamu rusul, nebigu imaamkii buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xaggaa markii la iskugu yimid ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadii Ilaahay baa la baray. Kani waa Nebi Ibraahim, kani waa Nebi Muuse, kani waa Nebi Ciise. Ambiyadii Ilaahay ayuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Waa walaalihii, waa raggii dacwadan khayrka kala shaqaynayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaala yihiin, dhismo quraatay u socdaan oo dhisayaan diinka islaamka ah ayay dhisayaan. Nebiguna waa jaajuurkii ugu dambeeyey ee qurxinayay dhismaha weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu meeshii isa soo taagay waa la aadaamay, kadibna waa la iqaamay. Way is eegeen ayaa tujini. Waa ambiyadii Ilaahay ayaa horkici. Ma Nebi Aadam oo abulbashar ahaa, ma Nebi Ibraahim? Jibriil baa calayhi asalaam Nebi Maxamed qacanta qabta oo ku yidhi taqaddam, xagga hore istaag. Rusushii Ilaahay, ambiyadii Ilaahay ayuu tujinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Imaamu rusul, isagaa lagu khatimayaa risaalooyinkii oo dhan, isagaa lagu khatimayaa. Nebi ka dambeeya oo soo baxaya ma jiro. Xagganay ku gegabayso. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rusushii laba rakacadood buu xaggaa ku tujiyey. Markii uu salaaddii uu ka baxay nebigu aad buu u haraaday Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Kadibna laba weel baa loo keenay, midna caanaa ku jira, midna khamraa ku jirta. Waa intaan khamrada la xaaraan yeelin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam koobkii weelkii uu caanuhu ku jiray ayuu qaatay oo cabbay. Markaasuu malaku Jibriil garabka ka garaacay, gacanta uu ku dhuftay, hudiita alfitra aw asabta alfitra, fitradii ayuu Ilaahay ku waafajiyey buu idhi. Khayrkii baa lagu waafajiyey. Haddii aad cabbi lahayd khamrada, ghawat ummatuk, ummaddaadu way lumi lahayd baa nebiga lagu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Nebigu daabbadii xaggaasuu ku xidhay. Kadibna nebiga waxaa la fuushiiyey xaggaa iyo samada ayaa loo qaaday. Daabadu xaggaasay ku xidhnaanaysaa, way sugaysaa ilaa uu nebigu ka soo noqonayo calayhi asalaatu wasalaam. Ambiyadii waa la sii kaxeeyey, iyakana Nebi Maxamed bay soo dhowaynayaan. Samooyinka ayaa lagu sii sharaxay ambiyadii Ilaahay, rusushii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la socda malaku Jibriil. Albaabkii samada ee adduunka, samada samaa'u dunya, albaabkeygii buu garaacay, waa laga furay. Waxaa ku soo dhoweeyey nebiga Nebi Aadam baa ku soo dhoweeyey calayhi asalaam. Wuu soo dhoweeyey. Markuu salaamay kadib inuu nebi yahayna wuu u qiray. Ilaahay waxa uu tusay arwaaxdii, ruuxdii dadkii shuhadaada ah ee dariiqa Ilaahay ku dhintay, arwaaxdoodii buu ka arkay dhinaca midig ee Aadam calayhi salaam. Dadka ahlunaarka arwaaxdoodii oo dhanna waxaa lagu ururiyey dhinaca bidix ee Nebi Aadam. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam kor baa loo kaxeeyey. Samadii labaad wuu garaacay malaku Jibriil, waa laga furay. Waxaa ku soo dhoweeyey Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya iyo Nebi Ciise ayaa ku soo dhoweeyey. Way la kulmeen, way salaameen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxay qireen nebinimadiis. Nebiga kor baa loo sii wadaa. Samadii saddexaad albaabka ayaa la garaacay, waa laga furay. Nebigaa lagu soo dhoweeyey, Nebi Yuusuf baa soo dhoweeyey calayhi asalaam. Wuu soo dhoweeyey, wuuna qiray nebinimadiis. Samadii afaraad sidaas si leeg baa loo garaacay albaabka, waa laga furay. Nebi Idriis baa soo dhoweeyey, nebinimada Haaruun ayaa ku soo dhoweeyey. Kadibna samadii lixaad baa nebiga loo kaxeeyey calayhi asalaatu wassalaam.
Wuxuu ku soo arkay oo ku soo dhoweeyey samadaana Muusa bni Cimraan. Nebi Muuse waa ku soo dhoweeyey, nebinimadiisana wuu qiray. Nebi Muuse markii uu Nebi Moxamed dhaafay ayuu Nebi Muuse ooyey calayhi salaam. Markaasaa lagu yidhi, maa yubkiik, maxaa kaa oohinaya? Waxaan la ooyayaa wiil yar oo dabaday la soo saaray ayay ummaddiisu jannada ka horgelaysaa ummaddayda. Alla wanaagsana oo fiicana buu yidhi. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummadda Nebi Moxamed baa ka horgelaysa jannada ummadaha kale. Kadibna nebiga waa la sii wadaa calayhi salaatu wasalaam. Samadii toddobaad ayaa nebiga la gaarsiiyey. Sidaasi waa laga furay albaabka. Waxaa ku soo dhoweeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waa ku soo dhoweeyey, nebi Allow soo dhowow. Wuu salaamay nebiga Ilaah. Kadibna nebiga kor baa loo sii kaxeeyey ilaa meesha la yidhaahdo Sidratulmuntaha. Waa geed aad u weyn, geed goba oo aad u weyn weeyaan. Meeshaasaa lagu soo dhoweeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Id yaksha sidrata maa yaksha. Culimmadu waxay ku tilmaamaan nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam geedkaa weyn ooy balaambaalis baashan la yidhaahdo balaambaalis gebigeegu wala dahaba ayaa ku wareegsan oo ku guuxaysa meesha. Waa aayad cajiib, waa wax lala yaabo. Xaggaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Malaku Jibriil buu arkay calaa suuratihi almalakiya. Malaku Jibriil oo malaga, awal bashar buu iska soo dhigayey, qof ayuu iska soo dhigayey, laakiin wuxuu arkay markan Malaku Jibriil oo malaga, suuraddii Ilaahay u abuuray oo quruxda badnayd oo 600 oo baadle ayuu arkay. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam kor baa loo sii kaxeeyey. Meeshaa Nebi Maxamed keligii baa dhaaf ilaayo Baytulmacmuur ayaa nebiga la keenay calayhi salaatu wasalaam. Baytulmacmuur waa masjidka ay ku tukadaan malaa'igtu ay ku tukato. Maalinkii waxaa gala 70,000 oo malag baa gala, dibna uguma soo noqdaan mar walba. Xaggaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kor baa loo sii dhaafiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa nebiga la hadlay. Allahu akbar! Ilaahay Allah maxaa ka weyn? Ilaahay hadalkiisii buu maqlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa sabir siinaya nebiga. Sabir baa la leeyahay, nebi Allow, gaaladu weligoodba ha ku dhibaan, reexa iyo wanaag iyo khayr baa kuu sugan rasuulkii Ilaahayow. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu farad yeelay salaaddii faradka ahayd. 50 salaadood baa lagu farad yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam. 50 salaadood. Bal salaadda khayrkayga daawo, bal salaadda mansiladeeda daawo, makaanada ay Ilaahay agtiisa ay ku leedahay. Xaggaasaa lagu soo farad yeelay, waajib inay tahay, laakiin waa 50 salaadood. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu la soo dhaadhacay, markuu ag socdo Nebi Muuse uu u sheegay imisaa lagugu soo farad yeelay 50 salaadood, ayaa waxa uu yidhi, ummaddaydii reer Bani Israa'iil oo ka quwad badnayd ummaddaada way kari waayeen. Ilaahay ku noqo, Ilaahay iga riday. Malaku Jibriil buu la tashaday. Malaku Jibriil baa yidhi haa, wuu ishaaray, haa buu ku yidhi. Kadibna dib buu ula noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu weydiistay takhfiif, in laga khafiifiyo. 10 baa laga riday, 40 buu la soo dhaadhacay. Sidii silaag buu Nebi Muuse ula soo maray. Nebi Muuse yidhi, Ilaahay ku noqo haddana. Wuu la tegey, Ilaahay waa ka khafiifiyey 30, 10 kalea laga riday, haddana 20, 10 kalea laga riday, 15 baa laga sii riday, 5 baa nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi nebiga, khalaas, shantaas ayaa farad kugu ah adiga iyo ummaddaada. Ajar ahaanna waxay la dhigantaa 50kii salaadood bay la dhigantaa. Waa fadli. Ninka ka taga maxaad u malayn shantaa waqti? Waa shan waqti, 10 rakcadood, 10 ma aha, maxaan ku idhahda, 10 daqiiqa ma aha salaaddu. Cishaa'iga aan tukanayno waa 10 rakcadood, 10 rakcadoodna ma aha, waa afar rakcadood. 10 daqiiqana ma ah, way fududdahay. Ninka ka taga maxaad u malayn in salaad tukan?
Salaadda xaggaa lagu soo farad yeelay waa shan waqti bes. Ahlu naarka marka la weydiiyo ee la yidhaahdo maa salakakum fii saqar, naarta saqaro la yidhaahdo maxaa inigeliyo inagu gura, maxay odhanayaan? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Dadka tukada kamaanu mid ahayn, maanu tukan jirin. Bal Ilaahay waxa uu leeyahay fawaylu lilmusalliin, hoog wuxuu u sugan yahay kuwa salaada tukada ee salaadda wakhtigeyga aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadda wakhtigeyga dib uga dhigaya ayuu hoog u sugan yahay. Kaan tukan maxaad u malayn marka? Wakhtina lagama dhaafin salaada. Sarajoogga haddaad kari weydid la fadhiisaa lagu yidhi, fadhiga ku tuko. Fadhiga haddaad kari weydid jiifka ku tukaa lagu yidhi. Jiifka haddaad kari weydid tilmaam baa la yidhi, ishaaro bes. Haddaad kari weydid qalbiga ka tugaa lagu yidhi. Isaga oo caafimaad qaba oo qoslaya oon waxba qabin qofka ka taga maxaad u malayn marka? Khatar buu ku sugan yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga khafiifiyey salaadihii, shan waqti baa laga dhigay. Waa loo dhawaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qad amdaytu fariidatii, waan socodsiiyey buu Ilahay yidhi fariidadaydii, waajibkii shantaa waqti baa inagu farada. Wa khafaftu can cibaadii, addoommadeydana waan ka khafiifiyey buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu meeshaa ku soo arkay wax waaweyn buu soo arkay. Waxaa loo kaxeeyey in wax la soo tuso. Linuriyahu min aayaatina buu Ilaahay yidhi, waxaan rabnaa inaan nebiga aan soo tusno aayaadkayaga. Nebi Ibraahim waa la tusay, wakadalika nuri Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard waliyakuuna min almuuqiniin. Nebi Muuse waa la soo tusay, linuriyaka min aayaatina alkubraa baa lagu yidhi markii usha tuur lagu yidhi. Nebi Maxamedna Ilaahay waxa uu ku leeyahay linuriyahu min aayaatina, waxaan rabnaa inaan nebiga aan soo tusno aayadahayaga waaweyn, calaamaadkayaga inaan soo tusno. Nebigu wuxuu soo arkay calayhi salaatu wasalaam malaggii la odhanayey Maalik la odhanayey, waa agaasimaha miftaaxa naarta haya weeya, naarta ka shaqeeya, mas'uulka weyn ee naarta Maalik baa la yidhaahdaa. Yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, waatay lahaayeen ahlu naar. Ayuu soo arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay malagaas oo laa yadxak, aan qoslayn ayuu arkay, oo aad u cadhaysan. Markaasuu weydiiyey malaku Jibriil, malaggan waa maxay buu yidhi. Waxa uu yidhi waa malaggii naarta, Maalik baa la yidhaahdaa. Markuu arkay naarta kadib muu qoslin. Markuu Ilaahay uu naarta abuuray, cabsi uu ka cabsanayo naarta ayuu la murugaysan yahay, mana qoslo. Nebigu wuxuu soo arkay calayhi salaatu wasalaam dadka cuna xoolaha agoonta cuna, dulmi iyo ku cuna xumaan ayuu soo arkay habka loo cadaabayo, iyaka oo faruuryo waaweyn leh oo dhagax nara afka lagaga gurayo ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhagaxaasi uu dabada uu ka baxayo. Markuu malagga uu weydiiyey malaku Jibriil, waxa uu yidhi waa kuwa xoolaha agoonta cuna, sidaasaa loo cadaabi doonaa. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay dadka ribada cuna oo calooshoodu ay waaweyn tahay oon socon karayn, oo aalu Fircawn, Fircawn iyo qaraabadiisii marka naarta loo wado ay ku tumanayaan oo waaweyn ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi habkaasaa loo cadaabayaa kuwa ribada cuna. Kadib nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam kuwa sinaysta sida loo cadaabayo ayuu nebigu arkay. Wuxuu arkay qaar hilib bisil ag yaalo oo qurux badan oo wanaagsan, dhinaca bidixna uu ka xigo hilib qurmuun oo aad u daciifa. Markaas ayay cunayaan hilibkaa daciifka ah, taagta yar ee yar ee qurmuun ayay cunayaan. Markaasaa waxa uu ku yidhi malaku Jibriil, maxay yihiin kuwani? Markaasaa waxa uu yidhi waa kuwa zunaadda, naag xalaalu haystaa oo wanaagsan, markaasuu xaaraan ku sinaystaa.
Wuxuu soo arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkii anshaxa xumaa, xaaraanta samaynaya. Odayaal oday bay leedahay, markaasay zinaysanaysaa. Wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaka oo naasahooga lagu xidhay meelo oo soo laalaada buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu soo arkay waxyaalo badan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkaa Ilaahay buu nebigu soo arkay. Kadib nebiga waa la soo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la soo tusay jannadii, wanaagga iyo khayrkii Alla ugu ballan qaaday ayaa la soo tusay. Meesha ay geli doonaan Bilaal iyo Camaar iyo raggii waa wanaagsanaa, jannooyinka ay geli doonaan ayaa nebiga la soo tusay calayhi salaatu wasalaam. Kadib isla habeenkaaba nebiga waxaa lagu soo celiyey Baytulmaqdis. Waxa uu nebigu soo fuulay daabadii Alburaaq ayuu nebigu soo fuulay calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo socdo nebigu ayaa nebigu wuxuu soo arkay waxyaalo badan buu dhex soo arkay. Isla habeenkaaba wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ree Maka oo weli hurdaa, way iska hurdaan weli oo habeenkii loo dheereeyey, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ka soo degay. Meeshaasuu subaxdii ku tukaday. Waa Maka, waa isla habeenkii ayuu ku tukaday salaaddii subax. Abujahal baa nebiga u yimid isaga oo nebigu meel fadhiya oo ka fikiraya. Gaarsii baa la yidhi, gaarsii xalay in lagu kaxeeyey. Awal bay nebiga beenin jireen calayhi salaatu wasalaam. Hadduu u warramo inuu xalay uu tegay Baytalmaqdis oo samooyinka oo dhan uu soo maray oo dib loo soo celiyey Baytalmaqdis oo xalay haddana uu Maka u yimid, may rumaysan doonaan? Abujahal baa sidii caadadiisii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, Maxamedow warran, maxaad haysaa war? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam,